Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo barsaabka gobolka Gabiley ayaa magaalada Wajaale xilka u kala wareejay maamulka cusub ee degmada Wajaale loo soo igmaday iyo maamulkii hore. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha xil wareejinta ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulkii hore tallaabooyinka ay ku dhiiradeen, iyagoo maamulka cusubna Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Kuwa soo shaqaynayey iyo kuwa shaqada loo dhiibaya labadaba waan soo dhowaynaynaa. Kuwaasina dadkooga u soo halgamayeen, waxay qabteenna ummadda, dalka, ciidda waxaasaa sheegaya.
Halkan fadhidee lagu wareejinaya xilka inaan hawsha lagaga hadhin ee hawsha ka xoog roon ee taalla ee waddadaa isku xidhaysa innaga iyo Itoobiya ah, wixii ka dhiman inay dowladdu gacanta soo geliso.
Tiimka sii socda waxaan leenahay iyaga horta Allah maarata bishaaro khayr Allah inigu bishaareeyo khayr qabta.
Maamulkii hore ee Togwajaale ee xilka wareejinayey waxaan ku sagootiyaynaa gacmo furan iyo qalbi farxad leh.
Qoladii hore waa sii sagootiyaynaa, wixii ay qabteenna miisku sii yaallaa, wixii ka qaldamayna waa midhi waayo aragnimo laga qaadan doono.
Maamulka uu guddoomiye u ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, run ahaantii maamulkii u fiicnaa buu ahaa intii maamul la soo martay.
Kuwa soo yimidayna waan soo dhowaynayaa, kuwa tegayna waan u mahadnaqayaa.
Si niyad saba baanu ugu ducaynaynaa waana sagootiyaynaa.
Kolley halkani waa waxa weeyaan waxay u badan tahay beereley, marka annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu maamulka cusub si fiican ula shaqayno insha Allah.
Qofku kolley marka xil loo magacaabo, dee waxa meesha loo keenaa waa inuu shaqo qabto. Marka iyaga waan sogotogaynaa, waxaan leenahay halkaa iyo meel ka sarraysa. Maamulka cusub iyaga waan soo dhowaynaynaa.
Qoladii adeegga dowladda haysaa horta marka laga yimaado bini aadanka, Ilaahayna wayna xisaabinaya.
Ka tirsan yahay bahweynta waxbarashada Somaliland, annagana muddo 20 sannadooda ayaannu wada shaqaynaynay. Macallin high caliber professional teacher.
Waxaan kaloon uga mahadnaqaynaa muddadii ay xilkan hayeen amase ay degmada hogaaminayeen, mas-uuliyaddii iyo waxqabadkii ay sameeyeen oo maanta aynu halkan wax badan mara ka nahay, wax badanna maamul ahaan ay ku xalliyeen. Ciidankiisa waxaan ka rajaynaynaa maamulka cusub ee maanta xilka la wareegaya inaynu Ilaahay ku asturo.
Maamulkii hore waxaan ugu mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan ay soo qabteen, ay markhaatiga ka yihiin shacabka Togwajaale.
Wajaale waxay ku taallaa waa xuduud, waa deked, waxa dhaqaalaha waddanka soo gala intiisa badani halkanuu maraa. Marka inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu shicib iyo dawladba iskaashanno oo aynu ka dhigno meel caalamka oo dhani ka muuqata.
Runtii haddii sida aan isleeyahay rajadaydu ay tahay hufnaan iyo shaqo wanaag iyo daacadnimo ay la yimaadaan, tiimkan cusub waxaa kala wareegi doona keliya uun maayar iyo maayar ku-xigeen lasoo doortay. Marka Ilaahayna gaadhsiiye ee doorashooyin degmo doorasho ay u gudubtee, darajadan hoose D-da intaan kor uga qaadno, C iyo B iyo waxa ay u qalantaan annagu intaan ka shaqayno aan keenno.
Marka waxa weeye qof kasta oo xil loo dhiibto meherad bay ka shaqaynaynin wuu ka tegayaa, laakiin wuxuu ka tegayaa yaa qiimo leh, wuu tegey maahe. Qolada deegaanka ee inala joogta, Cabdiraxmaan wuu ogaayay halkii maalintii hore aan ugu wareejinay xilka, ninkii garanaya wuu garanaya.
Aad iyo aad baynu runtii ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madashan qiimaha badan laynagu sugay inaynu maanta innagoo caafimaad qabno sagootinno, u ducayno, u hambalyayno oo aynu ku sharafno wixii ay soo qabteen iyo shaqaday u soo hayeen mas-uuliyiintii degmadan u soo shaqaynaya ee kala duwanaa. Waxaynu si sharaf leh oo karaamo ku dheehan tahay u soo dhowaynaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa iyaguna mas-uuliyiinta maanta xilka la wareegaya.
Runtii Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa jiraya waanu ducaynaynaa. Muddo fiican baanu soo wada shaqaynay, hawl fiican bay runtii ka soo qabteen. Markhaatiga iyo maragga hoolkan uga dhacay baa runtii ku filan. Dadkii ay la soo shaqeeyeen markhaatiga ay sameeyaan baa ku filan. Markaa markhaatigaa iyo maraggaa kuu dhacaybaa annaguna waannu la qabnaa. Bulshada reer Wajaale ka wasaarad ahaan runtii waannu kaaga mahad celinaynaa hawsha aad soo qabateen. Runtii macallinka iyo tiimkiisana runtii iyaguna hawshaas dee la dardaarmi mayno. Khibrad runtii Mursal iyo dee runtii dowladaha hoose ayay leeyihiin, iyagana laydiin dardaar warin maayo, laydinkana biqi maayo inaad hawshaas iyo Wajaale runtii aad gubtaan.
Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Iyo xoghayihii aynu sii sabootiyeyno, aynu leenahay Ilaahay wax ka khayr qaba badan intii wixii aad halkan ku hayseen iyo xilkii aad hayseen ha idin siiye Ilaahay. Ragga odayaasha ah, anigu dhallinyaro odhan maayo, dhallinyaro waa odayaal wada timcade, waan soo dhoweynayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Oo maanta aynu halkan markhaati uga nahay in ay xilkii kula kala wareegeen oo wasiirka arrimaha guduhu u soo magacaabay maamulka cusub, maamulkii horena iyagoo mahadsan ay xilka maanta ku wareejinayaan. Agaasime Maxamed Yuusufow, ree Wajaale waa caadadooda inay soo dhoweeyaan madaxda iyo martidaba, mar walba ay idhaahdaan huuna soo dhowow, waa caadadooda weeyi, wax ku cusub maaha maanta. Maamulkii hore 3 sano iyo maalmuu joogay, waxay yimaadeen xilli uu jiray COVID-19kii oo duruufta adkayd, doorashooyin baa ku xigay, xaalado kaloo badan bay la kulmeen, laakiin shaqo badan bay qabteen.
Dhanka kale, maamulka cusub iyo maamulkii hore ee xilka la kala wareegay ayaa iyana bulshada si wada jira ula hadlay.
Saddex maamul baan la soo shaqeeyey, saddex guddoomiye degmo, lix guddoomiye gobol oo gobolka Gabiley ayaan la soo shaqeeyey, oo ahaa raggiina garab taagnaa eenu hawshaannu qaranka u hayno ay noo suuro gashay inay daafaha iyo isku kaayo garab taagoy daamanka nala hayaan. Meel hoosaan ka soo bilownay. Xafiiska yagii hore ee dowladda hoose waa wada garanaysaan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa noo suuro geliyey inaannu dhisanno.
Maalin walba xilku waa isbeddelayaa, nin cusub baa imanaya, nin baa ka tegaya, laakiin halka ay arrini taallaa waxa weeyaan quruxda, sharafta iyo waxa aad ka tagtay ee qiimaha leh.
Waxa weeyaan maanta farxad bay ii tahay inaan wareejinayo xilkii degmada Tog Wajaale oo aan ku wareejinayo walaalkay Maayer Mukhtaar Aw Muuse, oo aan ku oon leeyahay soo dhowow degmadii Tog Wajaalena ku soo dhowow, waanan kula shaqayn doonaa, garabkaagana waan taaganahay, si gacmo furana waan kula shaqayn doonaa. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo dabinno badan oon ka soo booday aduu insha Allah ku dhici maysido, wixii aan taladeeda iyo tusaalaheega hayo garabkaagaan taaganahay.
Marka hore aan ka codsanayaa bulshaweynta reer Togwajaale iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland noogu ducaysaan xilkan cusub ee lanoo magacaabay inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaaladayda xilka aan kala wareegayo, waxaanan aad ugu mahad celinayaa sidii fiicnayd ee ay u soo shaqeeyeen muddadii xilka ay hayeen, waxqabadkoogii fiicnaa, hoggaamintoodii wanaagsanayd iyo sidii ay u soo hoggaamiyeen wakhtigii xilka ay hayeen. Waxaannu insha Allaahu ku dadaali doonnaa wixii hawl ah ee ay soo qabteen inaannu sii siyaadin doonno, wixii ka qabiyoobay na aannu dhammaystiri doonno, wixii horumar ah ee wakhtigu la socdo aannu siyaadin doonno, kuna dadaali doonno inaannu sii kordhinno.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.